Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale akhyaarta sharafta leh. Insha Allah lecture idinkugu soo jira jidka saacad ku dhawaad eh. Hase yeeshee clipkan waxaan usoo dirayaa Ilaahay idankiisa in haddii aniga aad su-aal isoo weydiiseen ama dabiib iyo dadaal aad rabteen ama su-aal kooban ay weydiiseen aan kasoo jawaabin, jadwalkaygii waa isbedelay. Marka inaad soo laba noqotaan. Jadwalkii waa isbedelo. Awal online aan saacado badan ahaan jiray, hadda miihi. Masajada waa ka jawaabi jiray awal, hadda aada ugama jawaabo. Marka masajadii waa isdardareen. Marka haddaana kuusoo jawaabin oo kale, nambaro kale haddaa war ka dhigtay oon kala dhunnay, labadaa nambar imaada insha Allah. Su-aashaada laakiin waa inaad salaanta ka bacdi ii sheegataa. Haddaa igu cusub tahayna magacaaga ii sheeg, haddaan isnaqaanana waaba isnaqaanaa. Marka waa kaasa insha Allah. Ha iska iloobinina, aad iyo aad iyo aad idinkugu adkeenayaa qofka inuuna salaanta islaamka iska iloobin. Waa joojiyey qoraal iyo wicid. Fartiinaa dhiganaysiin, fartiintaan kasoo jawaabayaa Ilaahay idankiisa, wuxuu Ilaahay iga garadsiiyo. Waxaa soo doonata waa dhiirigelin. Dhiirigelinta haddii lagugula taliyo dhakhtar u tag, u tag. Hadday tahay arrinkaaga quraan saar, hadday tahay nafaqa doono, ha diidin. Dhiirigelinna waa rabaa, mana qaadanayo talo isma raacdo, talo waa tii Ilaahay. Marka waa kaasaa. Haddaan kala dhunnay waa ogtihiin, markasta dadaaqad ka soo galaayo messagekii hoosuu aadaa. Soo laba noqo insha Allah, kor imow, kor Allah kaa dhige insha Allah. Marka waa joogaa ilaa caawa, waa kasoo jawaabaa, laakiin waa salaantii hufanay hagaagsan, magac wadato, micnaheeda aad sheegtid ama faahfaahin aa isiisid, waa kuu soo jawaabaa insha Allah. Dabcan programka Dabiib iyo Dadaal haddaad danaynaysidna, qof aaladda ka adeegto waa inaad tahay. Qofka hadduunan aaladda ka adeegan, ma aqaanee nafaqada intee ka gadanay, ama inuu qofkaaga adeego ama inaa adiga toos uga adeegatid, waxay ku dhaanta malaha. Marka gabadhii aaladda ka adeegato, nafaqadeeda gadan karto, ballanta u baahan, soo roor, ballanaa rabaa dhamaamo. Waa kula socdaa lecturada, waa la socdaa danaha aan ka hadla, waa fahamsan tahay, isla tacaalkii aad diyaar u tahay, hadalkaaga isku daah male. Haye, kabacdina qeybaha hoose cashirkaa ku biire. Fadlan ogsoonaada insha Allah, cashir bixintan waa the only one ee sanadkan, halka mar oon keenaa waaye, ama sanadka aakhirkiisaan keenaa ama sanadka dambe insha Allah. Laakiin programka hal saac oo keliya isku bedelaa. Inaad ka faa'iidaysato ood nafaqa barato haddaa rabtid, usoo roor. Hadduu kaa dhammaado waa isugani ama halka saacaad qaadan doontaa insha Allah. Fadlan taas ogsoonaada. Waa idinka ilooba inaan markasta idiin sheego, cashar bixinta sanadka 2022 hal mar lay jirtaa, waana haddoo keliya. Wuu socdaa hadda ilaa bisha toddobaadoo noo socon doonaa Ilaahay idankiisa. Su-aal kooban haddaa rabtidna waa kaaga soo jawaabaa, laakiin waa shardi inaad "Assalaamu calaykum maamo Waana, habar yar seeta" ay tiraadid. Abbaay macaan iyo hebelow hebelow iyo ma jirto, ma qoro waxaas aniga. Joog joog, hay abbaayeynin aniga, habaryarta ahaanahay, habaryar macaan ama eedda macaan idheh insha Allah, ama maamo Waanaba idhabo, taasna ma diidani. Arrinkaagana waa inaad ka hadli kartaa, afkaagoodan ku ciilbixi karinaa layiri, ila gara waayo, inta kale ma sheegi kari, ila gara. Marka afkaaga waa inaad ku ciilbixi kartaa wixii jiro, adoon bunka biyaha ka badinin, hoogayo baaya isku soo baxo dhib ay haysta dhihin insha Allah. Wixii jiro waa sheegi kartaa. Haye, ka raali ahaada, nambaro badan aad iga haysaan, kulli hal qof aan ahay kama jawaabi karo, marba midaan galaa, laakiin labada nambaroon u badanahay waa kuwaana. Haddaadan ahayn qof programka hoose ku jiro oo qeybahooda iga soo qabanaya aadan ahayn, qeybahooda xataa markasta ma fadhiya reer Dabiib. Haddoo kale kaarkan tuuraya, qofkii arki kara cashirka ku jira arki karo. Marka kaarkaas markaan soo diro, macnaheeda wuxuu yahay waa fadhiyaa waaye ee isoo qabo. Soo adigana haddaa fadhisid waa kusoo qabanaa insha Allah. Sida guud haddaa saaxiib u nahay ama aad ballan rabtay ama aad su-aal wadatay, nambaradan soo gal. Markasta labadaa nambaraa fadhiya, waayahana labadaa nambaraa fadhiyay, kuwa kala marmaraan galaa. Marka haddaa message dhigtid, laga yaabo isbuuc ama bil kabacdi inaan kuu soo jawaabo. Haye, waxaan gelaynaa siidaa su-aalaha insha Allah. Kuma dheeraanayo clipkan maadaama lecture dheer oo idiin soo socdo.
Haye, gabadhan waxay tiri: "Maama, waana waa ku salaamaa, salaanka bacdi." Sii daa is back, by the way. I'm sorry inaa idiin sheegay ahayd. Ramadaan waa dhammaaday, sii daa waa soo noqotay. Soo sii daada soo daaya adinkani, nambaradaanaana la dhigtaa sii daada markaa soo gelinaysid, insha Allah. Haye, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Okay, gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, waan dilmay. Dilankii ka bacdi dhiiggii iguma dhaco. Markii aan dilmay aadaan u dhiig baxay. Hadda caada dhan ma haayo dilankii dabadiisa. Dhakhtarada markaan u tagayna waxay dhaheen hormoonkaaga isdaba marsan, saasaad caadada u weyday. Aadaan confuse u ahay. Caadada wax lagu soo celiyay isiiyeen ama family planning, tiina waaba ii shaqeyn weysay. Maamooy, maxaa iga qaldanee kula tahay?" Okay, Ilaahay baa og horta wax qaldan. Kasii faa'iidaysta sii daa su-aalaha. Sii daadu waa waxay dadka qabaan oo lay sheegto, dabadeedna aniga aan dhiirigelinta ka dhiibo ama aan faahfaahin ka dhiibo. Haddaad wax ka fahanto, kheyr Allah kaaga dhigo, insha Allah. Waxaa fiican horta wax in maskaxda in maaragtay la isticmaalaa fiican. Habar, sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo dilankii ku gaaray, Allahana ku caafiyo. Waxaa idiin leeyahay maskaxda in la isticmaalaa roon. Fadlan ogsoonaada, jirka waa maskiin. Adigoo awalba tabar la-aan iyo dhiig la-aan ku hayso, walac kasoo kabtay, haddii dilan kugu dhacay oo sii dhiig baxday, aad ayuu jirkaaga u durgayaa. Nafaqa dhan ood ku caadooto ma haysid. Cunto Soomaalina enough maaha. Maanta oo dhan haddii canjeeradaadii, bariiskaagii, waxaagii lagu siinayo, fitamiinaad ma leh. Marka cuntooyinka nafaqada laha la qaato. Sabar iyo imaan Allahna siiyee. Dilan markuu dhaco, aabbahayo hooyadaba inay kasoo kabtaan waa dilankii. Qur-aanaa loo baahan yahay, ducaa loo baahan yahay, sadaqa lala baxaa loo baahan yahay. Qofka inuu qalbi nagaado ilaa uu ka sabro uur kale inuu qaado xataa maaha, iska dhaafin ma aragtay uurkii lasoo qaban waaya, maba aha in laysku diyaariyo. Markaad soo kabanaysidna ugu yaraan 6 biloodaa u baahan tahay. 6daas bilood duca dabadeed dheefaa u baahan tahay. Dhiiggii kaa baxay, tabartii kaa baxday, waa inaad soo noqotaa, soo celidaa. Degdegta aad howl adduunya qabsanaysid ha xisaabinin. Marka hormoonka waa daadanaa haddii tabartii, dhiiggii, nafaqadii aadan la imaanin, hormoonka waa xumaanaa. Qofka markuu qalalo oo dhiiglaan ku dhacdo, tabarlaan ku dhacdo, anemia ku dhaco oo maaragtay dilankii, dhiig bixii uuna kasoo kabanin jirka, marka inaad si adi aa u noolaato, fertilitygaaga waa la joojinaa, jirka wuu joojinaa ugxaameyntaada iyo caadeyntaada, because there's not enough. Hadda hooyada nafaqada yar iyobay naasaha ka guraan, laakiin hooyada nafaqada haysato ma gurto. Marka saas waaye, laba cunugay xataa sii kartaa naasaha caanaha intay tirada ka bateen, laakiin hooyada bilaa nafaqada ah cunuga naaska qaraarow ka noqda, una ka cararaa, waana ka guraan. Marka dilankana saas oo kale waa. Dilanka inaad kasoo kabatid, isnafaqaysid, hurudid, ducaysatid, Ilaahay baridid, jirka aad maaragta soo kabto, aabbahana la kabo oo nafaqa la siiyo. Waayo horta Ilaahay baa oofsaday, laakiin waxbaa cause garayn karo. Ma infectiona, ma nafaqa daraa, maaragtay, maxaa jirka ka dhiman? Marka saas u fahan, insha Allah. Habaryar, gabdhaha oo dhanaana la jeclaan lahaa hadduu dilan dhaco in laysla tacaalo, Ilaahayna la baryo, Ilaahayna ha siiyo sabr iyo iimaan, owlaad kaloo kheyr qabto oo saalixiina, insha Allah. Ducaysta. Okay, waxaa dhici karto tabardarri aawgeed inuu jirkii caadadiiba gabay, ugxaantiina daciiftay, hormoonkiina daatay. Marka soo rogaal celis wanaagsan Allaha kuu sahlo howshaada, aamiin. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, waxaa igu yaala burooyin. Marka dhaqaatiirta waxay igula taliyeen, habaryar, inaan liiqalo oo layga soo saaro. Maxaa talaa, habaryar macaan?" Okay, tala waa tii Ilaahay. Waa la ogyahay burada qaliin aa lagu hagaaji karaa, laser waa lagu gubaa, daawooyin waa loo qaataa, isla tacaalka waa lagu hagaajiyaa, qofka iyo optionka uu rabo. Laakiin burada waa soo noqotaa. Wixii shalay burada ku baday haddaadan dhaafin, burada way soo noqonay, barteediina ka bilaabee. 3 iyo 4 haddii kugu taalo, 10ay noqon kartaa haddii doonto. Marka haddii lagu qalo, kolley qaliinaad gashay, Muddo waa inaa kasoo kabataa. Uurqaadisa xataa dhaqaatiirta kuuma ogolo, qaliinkaagana way ku xiran tahay. Haddii gudaha farjiga dhexdiisa loo maro, saa lagu soo habeeyey oo laser lagu sameeyey, haddii qaliin sida adoo baby lagu qalaa camal la sameeyey, korkor haddii laguu qalay, waxay noqotaba qaliinka waa inaad liisi sanad ah kasoo kabataa. Cunadii shalay ku baday inay buro kugu beerantana waa inaad cawda u jartaa, which is cunto Soomaali. Haddaad wadada u marto isla tacaalka dabiicigaana, waqtiyay rabtaa. Of course, caadooyinkaada u fiirso, qashinka la socda u fiirso, calooshaada isbedelkaaga. Haddii dhuubnaan loo baahan yahay, dhuubnaantii waa inaad wadadeeda u martaa. Jimicsi, massage, duugduugis, fitamiinaad, dhir badanoo la cabo, qaar maraqa, qaar shaaxa, tacabkaasay rabtaa. Waxaas kama bixi qaliinkan ku tuurana haddaad leedahayna waa ku tuura kartaa, dhib male, laakiin fooljignaa uun laba jooro Ilaahay bari. Cunadii shalay ku baday burooyinkana ha u noqonin. Ahe habar, Allah kaa caafiyo, inta islaamana Allah ka caafiyo, Allah nala heshiisiiyo. Daday ku taalo 10 cunug ku dhalaa jiro, Allah nala heshiisiiyo. Meeshay kaaga taala le waaye muhiimadda iyo weyniga intay la egtahay iyo sidai dhiigga kaaga jaqaysa iyo cadibaaday kugu hayso. Intaas waa dhibaatada burooyinka. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, habaryare, waxaan jeclahay brograamada laga faa'iideysto, qaas ahaan siidaa inaan usoo rooraan jeclahay. Maamooy, Xaaji Macow baa lagu dhegay, waa isbaarnay. Xaaji Macow waxaa layiri cararayaal noolba kuguma jiraan. Ninkuna waa nin caafimaad qabo, fiican oo shaqaysto oo nabad qabo. Habaryar, cararayaashaas maxaan ka sameynaa oo aanba jirinba? Completely wax jira malaha, waa zero. Maxaana keeni karo? Seena looga soo kabtaa?" Okay, baryada Alla horta waa looga soo kabtaa, Ilaahay ha la baryo. Midda xigto, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Qofka aan wax fiican cunin wax fiican curi ma karo. Nimankuna waa la ogyahay, iskuma rooroono. Nimanka fruitka ma cunaan, qudaarta saladka ma cunaan, caanaha nafaqada leh ama herbal milka ma qaataan, fitamiinaad toba ma gataan, waxyaabaha sida dabaashoo kale iyo tallaabo qaadkii socodkaoo kale iyo ma sameeyaan badidooda. Jirku waa ka kulul, qaarkood gaariyay wadaan, moobeelka xataa radiationkiisa uma fiicna jaabka la gelinayo, sigaaray qaar cabaan, jaaday qaar cunaan, wax macaanay qaataan sida shaax macaan oo sokor iyo wax lee qaataan. Ragga iskuma rooroono. Nimanka isku rooroon ee qudaarta iyo malaayga iyo fruitka iyo digiraha iyo bocorada iyo fitamiinaadka qaato way ka caafimaad badan yihiin ragga kale oo iska gowgowleeyo. Xanaaqa ragga infertility oo badaa, I mean blood pressurekooda kacayo. Rag iyo dumarba waa badaa, laakiin dumar ragga wuu sii baabi'iya, finish oo ka dhigaa ragga. Marka nin waxaa jira xanaaq badan laakiin aamusan ee xoogaa nervouskiisa aad kor ka arkaysid, iyo nin waqwaqleeya, qayliye, ku canaananayo, ku xukumayo, indhaha caddeynayo. Labaduba isku mid waaye. Kan aamusanne horaa loo yiri dhurwaaga ciye ka aamusan yaa dara. Labadooda waa kala daran yihiin. Ragga qaylada ha laga ilaaliyo, dhafarka ha laga ilaaliyo, Ilaahay baa ka ilaali kara. Of course qof weyn ma xukumi kartid, laakiin inuu ku maqlo oo fiidka seexda is good, inuu nafaqa fiican qaato way fiican tahay, iyo inuuna qudaaraha diidin. Of course ninkii shaqaysto dawo fiican oo taba gadan karana inuu dawo fiican ee fertilityga u fiican gato is good idea. Cararayaashu waa cajaa'ib, ayagoo nag nagiigana oo hal dhaqaaqaba lahayn, hal maray waxay imaan karaan millions asigoo ah. Waa wixii Soomaali u tiri iyadoon computer jirin, Ilaahay baa wax oge. Nin walba wuxuu cuno oo ciidamiyaa, wuxuu cuno oo ciidamiyaa. U sheeg odagaaga ama gabar kastee odagaada u sheeg, wuxuu cuno oo ciidamiyaa. Hadduu cuntada ka caagan yahay, carab badan yahay, shaqo badan yahay, oon badan yahay, intuu ka keenaa cararayaal? Isweydii. Okay, ayaga da' kuma xirnaya, daryeelay ku xirantaa. Nin 89-ka cagacageye, 90-ka cagacageye aa dhalaa, 20 jirka, 90 jirka way tartami karaan hadduu Ilaahay siinaa. Nin dhiig kuma dhaco mana ka tago, hormoon ka daata male. Dayaca laakiin haa, dayaca nin yar oo dhalinyara wuxuu ka dhigi karaa infertility oo sii karaa finish. Haddii la baaro cararayaashiisa, hal cararo oo ceymalaba waa laga waayi karaa. Weligiisba ha cararo, naagtuu rababa ha u cararo, finish. Nin walba wuxuu cuno oo ciidamiya. Marka ha ka walwalinina taas.
Ducada iyo daryeelka, insha Allah. Dumarkaa ka qisa dheer oo fitamiinaad badan u baahan oo howl badan u baahan. Ragga durbadiiba waxa waa nin lagu yiri wax dhaqaaqa ma lihid, within 6 months dhaqaatiirta waxay taagan yihiin diyaaraa tahay, goormaa soo shubee lacagta ha lagugu shubo gabadha ilmahee. I mean, haddiiba waxayga diyaar yihiin, then anigaa hawsheeda qabsanaya, dhaafa waay. Ninkii rabana waa ku dhaqaaqa hawshaas. Marka ragga iyo dumarka, ragga ciyuu kasoo kaba og infertilityga, laakiin nin walba wuxuu cuno ciidamiya meesha kama marno. I love you so much. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Haya, sii daa su-aalaha isback. Aniga haddaa ii baahantiin, Sabtigii Axaddaan inta badan fadhiyaa, insha Allah. Qofkii ballan raba iyo qofkii su-aal wato, sii daadana way noo soo gelaysaa Ilaahay idankiisa. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Of course, waxyaabaha qaarkood sida ugxaantoo kale waa la kori karaa, cararayaasha waa la kori karaa, caado waa la sixi karaa. Hawalwalinina, Ilaahay waa kurbafeyde. Talada Ilaahay u daaya, ducada badsada, daryeelka badsada, garabkiina Allaha galo meel kastoo adduunka joogtiin dhammaanteenba. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.